Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waynu maanta ku soo qaadan doono haweenka iyo saddex ay u nugul yihiin. Haweenka ayaa waxaa la eegaa marka si scientific ah loo eegayay dareenkooda, loo eegaya qaabka uu jidhkoodu u samaysan yahay. Guud ahaanba dhakhaatiirtu ay runtii ku sameynayaan surveillances ama se observation aada u fog ay ku sameynayaan, experiments fara badan iyo assessment fara badan na la sameeyey oo dadyow kala duwan oo haweenka questionnaire laga qaaday. Waxa inoo soo baxaya haweenka qalbigoodu inuu yahay mid runtii aada u dabacsan. Inta badan waxa wax badan ka bedela arrimahan runtii aynu ku qodanno saddexdan factor aynu tilmaami karno: xaaladaha xilliga ay ku jiraan, stateska farxadda iyo murugada iyo jacaylka. Saddexdaa xilli waa saddex ay aada ugu nugul yihiin, waana saddex gebi ahaanba laga dareemo inay marna ay runtii walwalka iyo walbahaarku cidlo ku xidho, waa xilliga ay murugaysan yihiin. Xilliga ay farxadda ku jiraanna fantasiyaha, dabaaldega iyo damaashaadka ay iskugu gacan rigtaan. Haweenku waaynu tilmaami karna inay yihiin lafdhabarka dunida, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu qaalisan ee bulshada, islamarkaana ay yihiin beerta iyo meesha seedka ugu fiican ee bulshadu ka aasaasmo. Ayaa haddana dabcan waxaa jira xaaladahan aynu tilmaamnay waxay yihiin kuwo u nugul. Dareen ahaan bay ugu nugul yihiin, qaab ahaan jidhkooduna waa ugu nugul yahay. Systemka jidhka ama maskaxdu uu shaqeeya dhinaca hormoonada ay maskaxda amarka siisana way u nugushay, sababtoo ah maskaxdu inta badan waxa ay turjumadaa shan, five sense organs xagga dabadda kaga yimaada ayay turjumaadda ay saarto ayaa dabcan qofka wax ka bedela. Shantaas ayaa iyaga saameyn ku sameeya. Shantaas waa dhinaca aragga. Haweeneydu xilliyada qaar waxay aragtay ayay ka murugoon kartaa, runtii ay wax murugo weyn gelin karaa. Waxay maqashay ama oraah ay maqashay oo aanay la joogin ayaa wax badan ka bedeli kara. Waxay taabatay ayaa wax badan ka bedeli kara markaa jidhkeeda iyo guud ahaanba nolosheeda. Haweeneydu inta badan factorska noocaasa ayaa wax badan ka bedela jidhkeeda iyo dareenkeeda iyo shucuurteeda ama moodka ay ku jirto. Sidaa laajigeed waxaynu bartan runtii clipkeenna aynu doonaynaa inaynu haweenkeenna sharaftale aynu uga sheegno inay mid isku dayaan: wakhti kasta iyo xaalad kasta aad ku jirto in controlkaagu faraha ka baxo mid qurux badan maaha. Inkasta oo si dabeeciya jidhkii ugu samaysan yahay haweenku arrimahan aynu tilmaamnay, gaar ahaan saddexdan factor ee murugada, jacaylka iyo farxadda, haddana si kastaba ha noqoto, xilli kasta iyo wakhti kasta inay isla dadaasho oo waxyaabaha shucuurta ku gelin kara ama emotion kaa dhigi kara ama murugo degdega kugu abuuri kara ama farxad degdega kugu abuuri kara ama noloshaada wax ka bedeli kara inaad marka hore iska moosto intaana gudagelin. Weliba khaasatan haddaynu soo qaadno factorka ay Soomaalidu u taqaano jacaylka, waxaa loo yaqaano love relationship, inaad ku degdegto intii uu qofku ku qalbi jabin lahaa ama aad ka murugoon lahayd mid qurux badan maaha. Ka fiirsasho, deganaansho iyo xasilooni inaad samaysa ayaa qurux badan. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.